Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay furay kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland. Furitaan kalfadhiga ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, golayaasha dowladda, wakiilada beesha caalamka, isimada dhaqanka, senataro ka tirsan aqalka sare iyo xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobo Daareed ayaa kalfadhiga ka hadlay.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kala fadhiga 44aad ee golaha wakiiladu waa shaqo dastuuri ah oo uu goluhu ku gudan doono xilka iyo waajibaadka ku cad qodobka 64aad ee dastuurka. Waxaana hor yaalla ajandayaal badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo wixii danta dalku ku jirtana uu waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxagare, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda. Wixii dhibaato ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaas.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmiya u furay kalfadhiga ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa muddadii ay jidhay iyo qorshayaasha horyaalla.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, 4tii bilood ee lasoo dhaafay ee ay dhisnayd xukuumadda cusub, waxaa horumar wanaagsan laga sameeyey dhanka maamul udaadejinta iyo dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland. Tusaale ahaan, waxaa la dhammaystiray dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale la bilaabay dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka Isku Shuban, Qandala, Waaciye, Laasqoray, Baran iyo Taleex. Waxaa la dhammaystiray magacaabidda guddoomiyaasha gobollada Mudug iyo Sool. Si kor loogu qaado adeegga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka, waxaa la dardargeliyey fulinta wejiga saddexaad ee mashaariicda maamul udaadejinta ka socota sagaalka degmo oo Puntland ah, oo isugeyn inta lagu jiro wejiga saddexaad ee mashruuca laga fulin doono 40 mashruuc oo kala gedisan. Dowladdan waxaa ka go'an in nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda ku dhisan uu hirgalo Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhaca ku yimid dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ah wuxuu keenay kala caddayn la'aan wada shaqaynta iyo waxwada qaybsiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay Puntland hormuud ka tahay. Waxaa sidoo kale taasi keentay in mugdi galo in waddanku yahay mid ku shaqaynaya hannaan federaal ah ee lagu heshiiyey iyo in kale. Caqabadahaas dastuuriga ah ee fahanka federaalaynta waddanka iyo qaybsiga khayraadka iyo awooduhu wuxuu curyaamiyey wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxayna Soomaaliya iyo Puntland ba ku lumiyeen fursado qaali ah oo waddanka looga saari lahaa jahwareerka siyaasadeed, dhaqaale, amni, horumarineed ee aadka loogu baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland. Waada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.